Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Saleebaan Carab Aw Siciid, waxaan halkan maanta doonayaa inaan kaga jawaabo ama ka hadlo arrin ay isku yar qabteen laba abwaan oo Soomaaliyeed, Aadan Tarabi iyo Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo ku saabsanaa tartankii lagu qabtay dalka Kenya, magaalada Nairobi, 98-kii, ee ku saabsanaa saboolnimada Afrika. Ayaa labadaa abwaan waxay isku yar qabteen. Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye wuxuu yidhi: "Waxaanan ka mid ahaa raggii safka koowaad galay ee abaalmarinta la siiyey." Aadan Tarabina wuxuu yidhi: "Maye, keligay ayaa galay kaalinta koowaad." Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Rag hisaya erey baa loo ritaa, reer degena tis baa loo ritaa." Marka bal waxaan doonayaa inaan anigu waxaan ka mid ahaa raggii ka qayb galay tartanka ah, waxaan ka mid ahaa safkii kaalinta koowaad galay. Anigu labada abwaan midna eedayn maayo, una kala eexan maayo, laakiinse si lilaahiya wuxuun baan uga warramayaa tartankaasi siduu ahaa iyo ciddii kaalinta koowaad gashay ayuun baan si lilaahiya uga warramayaa. Qadarin iyo sharafna labaduba way iga mudan yihiin. Tartankaasi wuxuu ahaa 98-kii, BBC-da ayaa laga naadiyey oo dadku ka dhegaystay. Wuxuu ahaa tartan suugaaneed gabaya ah iyo qayb iyaduna lagu tartamayo ahayd sawir gacmeed. Halkan Hargeysa ayaan ka diray anigu gabay la yidhahdo "Saboolnimo Maxaa Dhaliya". Hay-adda UNICEF ayaa kairof hayo lagu hagaajinayey. Dabadeetana sidaa ayuu ku gaadhay Nairobi. Sida aan filayo ama aan xasuusto, rag guddiya oo Soomaaliyeed ayaa loo saaray inay suugaanta ama gabyada kala xulaan. Ragga intaan ka xasuusto saddex nin baa ka mid ah. Xuseen nin la yidhaahdo, la odhan jiray Xuseen Rooble Gujis, oo la garanayo oo reer Hargeysa ah oo dhintay. Cabdi Cali Bacalwaan oo isaguna nin hobolada Waaberi ahaayoo hoos heesi jiray oo la garanayo, inuu dhintay nool warmahayo. Iyo Cabdilaahi Ferey oo isaguna abwaan Soomaaliyeed ahaa, isna inuu dhintay kala warmahayo. Saddexdaa nin baan guddida inay ahaayeen aan garanaya, iyo rag kaloo badan. Saddexdaa nin baan xasuustaa. Tartanka qaabka loo xulay gabayada, dee annagu meesha maanaan joogin, laakiinse dee adduunyada laba qaabun baa la yaqaanaa. Qaab baana aad loo sii yaqaanaayo. Tartanka marka la sameeyo, hebel baa kaalinta koowaad galay, hebella kaalinta labaad, hebel kaalinta saddexaad, saasoo kale waa la yidhahdaa. Qaab kalaa jiro wax lagu qiimeeyo oo A iyo B iyo D iyo C oo kale, ama kaalinta koowaad, kaalinta labaad, oo iyaduna inta badan shaqaalaha ayaa lagu qiimeeyaa, oo intii eedoo kale isku darajo ay tahay, mushahar isku mushahar tahay. Bda waa mushahar gaara oo iyana waa talabaad. Degmooyinkaoo kale A iyo B baa lagu qiimeeyaa. Shahaadadaha waxaa lagu qiimeeyaa dee A iyo B, oo masalan PhD iyo mastereedoo kale. Markaa tartankan waxaa lagu qiimeeyey saf A iyo B, oo masalan 20 nin ayaa safka koowaad galay oo A ahaa oo isku derajo ahaa oon waxba isdheerayn, oo anigu aan ka mid ahaa. B iyana qayb bay ahayd. Inay hay'adda UNDP tartanka hogaaminaysa, UNESCO, labada hay'adood tartanka hogaaminayay, inay sidaa u dhigeen oo jadwalka raaceen nimanka guddidii iyagu iyanay sidaan u qiimeeyeen, anigu taa ma ka warrami karo, laakiinse sidaasaa arrinku u dhacay. Sidaasaa wax loo qiimeeyey. Markii ugu horreysay natiijada BBC-da ayaa laga sheegay 20-kaa nin magacyadooda BBC-da ayaa laga shaaciyey. Inta aan raggaa ka xasuusto imika ilaa sideed nin baan xasuustaa raggaa kaalinta kaalmaha koowaad galay. Waxaa ka mid ah aniga ayaa ka mid ahaa, Aadan Tarabi baa ka mid ahaa, Xirsi Dhuux Yuusuf baa ka mid ahaa, Yamyam baa ka mid ahaa, Oo isna dhintay, Allah naxariisto. Axmed Garoon la odhan jiray oo dhintay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Sheekh Cali Jooharo, magaciisa iminkaan iloobe, baa ka mid ahaa, Boorama isna ka soo diray. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray, Allah naxariistay, Maxamed Gaal Xaayo Manaan dhintaan filayaa. Waxaa ka mid ahaa Maki Xaaji Manaadir baa ka mid ahaa. Xirsidhuux Yuusuf Maxamed Weliyaa ka mid ahaa. Intaan xasuusto raggaa kaalinta koowaad galay, nin walba waxaa la siiyey shahaado first card taa uu soo dhigay Aadan Tarabi, uu soo dhigay badka, iyo raadiyow soolara oo South Africa lagu soo sanceeyey, iyo kalendar nin walba gabaygiisii iyo magaciisii, 20-ka ninba magacyadoodii halugli gabaygiisa ka mid ay ku yaalaan. Runtii aniga shahaadadii iyo kalendarkiiba meel baan dhigay, meeshiina waan ka waayey. Weliba intan imika arrintani soo baxday ayaan meeshii tego, meel ciddaan u dhiibay, markaa way ka luntay. Nasiib darro aniga way ka luntay shahaadadii iyo kalendarkii. Raadiyowgiina waxaan ka iibiyey ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Ducaale ee baanka Somaliland haysan jiray ayaan ka iibiyey, $100 baan ka siiyey. Waxaan leeyahay markaa arrintaasi waxay ahayd 20-kan isku darajay ahaayeen, shaksi keliya oo kaalinta koowaad galayna muu jirin. Markhaatiyaasheedii iyo maragideediina way joogaan. Waxaa markhaatiyaashii koowaad ka mida guddidii, ciddii noolbaa ka mida, hay-addii UNDP dukumiintigii iyo caddaynta way taallaa, iyo shahaadadii iyo kobiyadii, nin walba magaciisa wuu yaallaa. Waxaa ka mid oo markhaatiyaasha ka mida BBC-dii laga sii daayey, dee waa la haya, waxba kama lumaan siday arrintu ahayd iyo siday u soo baxday. Sidaasi daraaddeed arrintaasi arrin shaksi quri uu galay kaalinta koowaad may ahayne, waxay ahayd arrin Soomaali, 20 nin oo Soomaaliya ay galeen. Kaalinta labaad safkii galay waxaa la siiyey toosh. Inta aan ka xasuusto anigu waxaa ka mid ah Doctor Cismaan Badmaax Xaaji Meygaag, oo halkan iminka dee farmasigiisa la yaqaano oo isbitaalkan qaaxadan ama tiibadana jooga, ayaa ka mida raggii kaalinta labaad galay ee tooshka la siiyey. Rag kaloo fara badanina way jiraan, magacyadoodii iminka ma xasuusto. Waxaan leeyahay arrintu sidaasay ahayd, muran madoon weeye. Dadkuna inuu istixgeliyo, la kala xishoodaa wanaagsan. Qofku wixii uu gaar u leeyahay gaar haddii lagu qabsado, la yidhaahdo qof wax gaar qof leeyahay in lagu qabsadaa waa xaaraan, waana maqdac. Wax ummadi wada leedahay in shakhsi quri sheegtaana ma wanaagsana. Marka anigu arrinka sidaa ayaan kusoo gabagabanaya. Arrintaas sidaasay ahayd, wax kaloo ceebina ma jiraan. Markhaatiga aan furayna wax dembiya oo layga qabsanaya akhriya letoona ma jirto. Taas wataa gabayga anigu aan kaga qayb galay waxaa la odhan jiray "Saboolnimo Maxaa Dhaliya?" Wuxuun baan soo qaadayaa kalandarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adda UNDP iyo UNESCO ay soo daabaceen, weerihii lagu soo qoray gabaygayga. Nin walba weer gabay kasta waa lagu soo qoray intii kaalinta koowaad gashay, laakiinse kayga weedhii lagu soo qoray un baan soo koobayaa, intii un baan sheegayaa ku qorayd. Saboolnimada dunidoo dhan saamaysee ku wada faaftay, way kala sakhiran tahaye, safka ugu itaal daran leh saxaraha ka hooseeya, Zimbabwe iyo Togo, sawga Kenya iyo Maali, Senegaal iyo Angola, Suudaan iyo Itoobiyada, Soomaalida ku garab taalla, waddamaday sifraha goysay ee ay sal kaba dhigatay sinjiga Afrikaan weeye. Xariirka macaluusha, safrad gaajo lala daacay, surmi oonka lala diiday, sabarkiiyo bogoo dhuubtay, saantiiyo jidhkoo ururay, soomalhaadka iyo caydha. Horta waa su'aal furane, saboolnimo maxaa dhaliya? Sadarkaa jawaabtiisa haddii aan idiin saafo, saxarka iyo fakhriga baahay saboolnimo waxaa dhaliyey waa laba siyaaboode, midiba suuradday leeday sarrifaya macnaha dhuuxa. Saqda dhexe miraa hooray, seerma weyde curan weyday, saxansaxawatow mayayga subax dunida maansheeya, sagal cawl ka di'i waayey, siglaan waraclihii dirirka sagaalkiisii ku hungoobay, sidka dhiciye foocaarta.
God 80 laha sheegay, samadoo daruur weyday, sabadoo abaar noqotay, dunyaduna ku soof beeshay, webiyada sutida mawjad saydhiye fataha keenay iyo daad wax salabeeya, masiibooyinkaa salagle saatir baa inoo keenay. Silic wuxuu inoo geyso cidna lagu sadhayn maayo. Waxa samata bixintii ah oo inaga saaraya suuraddii iyo kitaabka Alleh, sunnihii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sunnihii rasuulkeenna, salliga iyo towxiidka, salaaddii la farar yeelay, surinkaa badbaadada leh. Suntaduu qalbiga geliya, suntaduu caqliga geliya. Sifaa labaadna waxa weeye aadmigu miduu sababay Eebbana wax laga saarin, salaalgubay colaad qiiqday, soodhkiiyo magliga xiiray, seeftiiyo warmaha olola, sokayaha isku idlaaday, seedigiiyo ilmaadeerka, sodog iyo abtiga miidhan ee sumaca iyo baaruudda sambabka isku wada gooyey. Intaasaa lagu soo ayaan kusoo koobaya, lagu soo qoray. Dee waxaana iga mudan yihiin ragga abwaanadaasi, sharaf bay iga mudan yihiin. Markhaatigaygana waa sidaa, sidaasay ahayd. Shaksi quri ma laha, Soomaaliya oo 90-ka nin baa galay. Ciddii dood ka qabtaana waxaan la soo oogi doonaa, markhaatiyaashii ayaa la soo oogi doonaa, shahaadadihii tan uu soo dhigay walaalkay tiisa oo midhan baa la haystee waa la keeni doonaa.